Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Siciid Deni oo laba shardi hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wararkii ugu dambeeyey shuruudda uu la horyimid madaxweynaha Soomaaliya ee Siciid Cabdulaahi Deniga ka aramiyaha maamul goboleedka Puntland. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Waxaa kaloo barnaamijkeena aynu kaga hadli doonaa kulan casho sharafeed ah oo loogu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan iyo war ay ka soo saartay Villa Soomaaliya ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhacdo xanuun badan oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho iyo dirawal Soomaaliyeed oo baabuur dirawal ka ahaa oo si arxandarra ah loogu dilay magaalada Muqdisho, taasi oo la sheegay in askari ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ka dambeeyey dilkaasi. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan iyo mudaharaadyo laga dhigay isgoyska Kilomitir 4 oo ay ka dhacday dhacdadaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Haddaba maxaa soo biirinhaya uun amniga sii xumaanaya ee magaalada Muqdisho? Dowladduse maxay wax qorshaa oo looga hortago dhibaatada kusoo biirhaysa magaalada Muqdisho oo aad moodid inay hadda ay faraha kasii baxaysaba? Maxaa qorshe oo dowladda uga yaala? Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan dad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deniga maamulkaasi ka arrimiya. Kulamada oo ahaa mid albaabada u xidhan ayaa isla 24kii saac ee lasoo dhaafay si xidhiidha uga socday, waxaana ee naga soo gaadhaya xogo ku saabsan qaar ka mid a arrimaha looga hadlayo ee kulankaasi. Sida aan xogta ku helayno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday in kulanka ay ka qayb noqdaan wafdigii la socday madaxweynaha, wuxuuna taas beddelkeeda dalbaday inuu kulanku uu ahaado mid labadooda u gaar ah oo albaabadu u xidhan yahay. Madaxweyne Deni ayaa xataa diiday inuu kulanka ka qayb noqdo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse oo deegaanada Puntland ka soo jeeda, balse ay horay u galeen dagaal siyaasadeed oo ku dhex maray xisbiyada maamulkaasi dhowaan lagaga dhawaaqay oo ay isku qabteen Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka arrimaha dibadda ninka laga dhigay. Sidoo kale xog aan helhayno ayaa sheegaysa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dalbaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waxba kama jiraan ka soo qaado dhammaan xeerarkii ay horey u ansixisay dowladdii hore ee uu hoggaanka u hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay codsiga Siciid Deni ee ah in uu kulanku noqdo mid albaabada u xidhan oo gaar ah, balse ilaa iyo hadda lama ogo go'aanka uu ka qaadan karo arrimaha la xidhiidha in meesha laga saaro dhammaan xeerarkii ay ansixisay dowladdii hore ee Soomaaliya. Safarka madaxweynaha oo qorshe u ahaa inuu maanta uu dib uga soo laabto magaalada Garowe oo uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa muuqata in uu qaatay muddo 3 maalmood ah. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu diiday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo ee bulshada rayidka ah uu la sameeyo, waa sida ay dhankooda ay ku eedeeyeen. Haddaba xogtaasi kadib waxaa isla maanta fiidnimadii hore ee caawa lagu soo qabanqaabiyey xaflad casho sharaf lagu sheegay oo ka dhacday madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Kulan casho sharafeed ah ayaa caawa madaxtooyada maamulka Puntland loogu sameeyey wafdiga madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii saddexaad u hoyanhaya magaalada Garowe. Qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Puntland ayaa lagu shaaciyey xafladda casho sharafta oo mana jirto wax faahfaahin oo dheeraad ah oo ka soo baxay kasokow in xalfadaasi ay Puntland ay u samaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn, qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo midho dhal ah la qaatay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, waxayna.
Lafa gureen duruufaha ku xeeran dalkeenna, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo sidoo kale xaqiijinta Soomaali heshiisa caalamkana heshiis la, waa sida ay soo saartay Villa Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudnaanta siinhaya la tashiyada bulshada Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo culimaa udiinka, sida si uu u dhageysto talooyinkooda doorka horumarinta ee ku aadan adkeynta dowladnimada, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay Villa Soomaaliya. Warkan ay soo saartay Villa Soomaaliya ayaa intaasi kusii daraya: Kulan maamuus ah waxaa madaxweynaha ku wehelin doona wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Abshir Cumar Haruuse, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, taliyaha madaxweynaha ee arrimaha federaalka Mudane Axmed Cabaas iyo Cabduraxmaan Cabdulaahi Baadiyo, la taliyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha dib u heshiisiinta Mudane Cali Cabdi Awaare iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Mudane Maxamed Amiir Sheekh Cusmaan, ayaa lagu yidhi warkaasi. Dhinaca kale, qoraalka Puntland ka soo baxay madaxtooyadeeda oo caawa ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caawa kulamo casho sharaf ah ugu sameeyey xarunta madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi la socday. Kulankan waxaa ka qayb galaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Karaash, kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Haruuse, xubno ka mid ah golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo golayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo saraakiil ka tirsan labada madaxtooye ee Puntland iyo sidoo kale maamulka ee Puntland iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Waa tahay daawadayaale, haddaba ilaa iyo hadda waxaan la shaacinin wixii ay ka wada hadleen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, kasokow xogtii aanu qeybta hore ee barnaamijkeena aynu kaga hadalnay ee ku saabsanay in dhammaan shuruucdii hore ee dowladdii hore ansixisay in meesha laga saara, taasi oo sheeko aan sax ahayn oo macquul aan ahayn. Waxaad moodaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda meesha timidba weli inay dagaal kula sii jirto oo ay mucaaradnimadii Hotel Jazeera ay weli ay halkeedii ay kaga sii dhegan yihiin. Haddaba wixii kusoo biira umuurahaas oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Haatana dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Darawallada gaadiidka ka shaqeeya dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay dibadbaxyo ballaadhan oo ay uga cabanayaan dhibaato ay sheegeen inay ku hayaan askarta dowladda Soomaaliya ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dibadbaxan ayaa ka dhashay dil maanta loo geystay darawal ka soo baxay dekedda oo waday gaadhi xamuul ah, kaasi oo uu rasaaso ku furay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Darawalladan oo ka cadhaysnaa dilka marxuumka ayaa xidhay waddo qayb ka mid ah ee magaalada Muqdisho, taasi oo u dhow ee waddada kilomitir 4. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in marxuumka loo dilay lacag dhan $2 oo keliya, taasi oo fajac iyo layaab noqotay in askari Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya u shaqaynaya inuu $2 u dilo muwaadin Soomaaliyeed oo isaguna dalkiisii ka xamaalanhaya. Mid ka mid ah ee bulshada halkaasi ku mudaharaadaysay ayaa yidhi: "Laga soo bilaabo Taleex ilaa iyo dekedda waxaa taagan askar, haddaadan lacag siininna waa lagu dilahayaa ama baabuurka ayaa lagaala degahayaa, sidaasina jirdil ayaa lagu samaynhayaa." Haddaba ilaa iyo hadda waxaa soo badanaya intii xukunka dalka Soomaaliya uu la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey ugu caanbaxay musuqa iyo dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed muddo xileedkiisii hore, in ay magaalada Muqdisho ay dhinaca dowladdana aad moodid in hadda hagardaamooyin iyo dhibaatooyin fara badan oon awal jirin ay ku soo badanayso. Dhinaca kalena kooxa ciyaal weera ah magaalada Muqdisho in looga qaxa ay taagan tahay. Dhanka saddexaadna ay dhibaato xooggan iyo qaraxyo iyo weeraro ku hayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba dalkan yaa u maqan oo dowlad u ah, yaase mas-uuliyaddaasi ee loo dhiibay oo ka soo bixi kara?
Dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxa ay fiirinaysaa dhinaca dowladda. Dowladduna waxaad moodaa howlo aan loo diraasanin in ay ku mashquulsan yihiin, safarro aan macno badan keenhaynin iyo dalal hadba loo dhoofo ayaad moodaa inay dowladdu si weyn ugu mashquulsan tahay. Taasi beddelkeedana amnigii magaalada Muqdisho iyo bulshada waxyaabihii hortabinta u lahaa ee ay uga fadhiyeen dowladda ayaad moodaa inay gebi ahaanba meesha kasii baxayso. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiisle ku kulmayno, nabaadina.